Nimankii halkaa aynu subax baacsannay inayan ku fekerin mar kale inay soo hungureeyaan oo dib ugu soo noqdaan deegaanadeenna tan Ilaahay inugu abuuray, Ilaahay inugu abuuray ee taladeedana caawa Ilaahayna makansiiyey innaga. Sugidda ammaanka guduhu waxaad mooddaa inayan ka dhicin ama ayan ka hawl yarayn tii lagu xoreeyey degaanka iyo ta lagu difaacayaba. Haddii amniga gudaheennu aanu xasilin, ma helayno xasillooni siyaasadeed, ma helayno horumarin, ma gaadhi karno dib u dhis. Wax waliba waxay u soo khuduucayaan oo ay u soo noqonayaan inta ammaankeenna iyo nabadgelyadeedu leekaato baa horumarkeennu gaadhi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Adeegyadii bulshada, hosbitaalladii, iskuulladii, masaajiddii, xarumihii biyaha, kuwii dabka iyo laydhka, suuqyadii, goob kasta oo aasaas u ahayd kaabayaasha nolosha bulshada tan si ula kaca baa rajiimkaasi u burburiyey. Marka laga yimaado in lagula xisaabtami doono, aan kula xisaabtami doonno, hawsha noo taalla waxaa ugu horraynaysa in aannu soo celinno ama aanu dib u dhisno Laascaanood ka qurux badan Laascaanoodii hore. Walaac ha ka qabina in maamulkiinna iyo bulshadiinnu ay dhulkooda ku helaan dhaqaale ay ku noolaadaan, isku maamulaan oo ay ummadda ugu wacnaadaan. Saddexdii dhaabadood ama saddexda dhaabadood ee ku qoran axdiga maamulkeenna waxay ahaayeen gole fulineed, gole dhexe iyo garsoor. Golihii dhexe waa dhammaystiran yahay, golihii fulintuna waa dhammaystiran yahay, kii garsoorkana si dhaqso ah baanu u dhammaystiraynaa si ay u gutaan dowrkooda ku aaddan ee u adeegyada bulshada tan. Waxaa xil naga saaran yahay guud ahaan daryeelka bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan intii ku waxyeelowday maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan halgankii dheeraa ee deegaankeenna aynu ku xoraysannay. Intii ku dhimatay, ku nafweyday, Ilaahay ha u naxariisto. Waa mujaahidiin odhan maayo sida dadka qaarkood, waxaanse odhanayaa waxay ahaayeen shuhado. Culimmadii waa joogtaa, yaan ku faradiin. Mujaahidka iyo shahiidkana farqi baa u dhexeeya. Man qutila duuna damihi wa maalihi wa ahlihi ila aakhirihi fahuwa shahiid. Laakiinse man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Dadkaa inaga dhintay shuhaday ahaayeen, naxsibuhum kadalika walaa nuzakii cala Allahi axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo eheladii iyo guud ahaan bulshada SSC-na beddel khayr qaba iyo cawil khayr qaba ka siiyo. Nimankii halkaa aynu subax baacsannay inayan ku fekerin mar kale inay soo hungureeyaan oo dib ugu soo noqdaan deegaanadeenna tan Ilaahay inugu abuuray, Ilaahay inugu abuuray ee taladeedana caawa Ilaahayna makansiiyey innaga. Sugidda ammaanka guduhu waxaad mooddaa inayan ka dhicin ama ayan ka hawl yarayn tii lagu xoreeyey degaanka iyo ta lagu difaacayaba. Haddii amniga gudaheennu aanu xasilin, ma helayno xasillooni siyaasadeed, ma helayno horumarin, ma gaadhi karno dib u dhis.
Wax waliba waxay u soo khuduucayaan oo ay u soo noqonayaan inta ammaankeenna iyo nabadgelyadeedu leekaato baa horumarkeennu gaadhi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Adeegyadii bulshada, hosbitaalladii, iskuulladii, masaajiddii, xarumihii biyaha, kuwii dabka iyo laydhka, suuqyadii, goob kasta oo aasaas u ahayd kaabayaasha nolosha bulshada tan si ula kacabaa rajiimkaasi u burburiyey. Marka laga yimaado in lagula xisaabtami doono, aan kula xisaabtami doonno hawsha noo taalla, waxaa ugu horraynaysa in aannu soo celinno ama aanu dib u dhisno Laascaanood ka qurux badan Laascaanoodii hore. Walaac ha ka qabina in maamulkiinna iyo bulshadiinnu ay dhulkooda ku helaan dhaqaale ay ku noolaadaan, isku maamulaan oo ay ummadda ugu wacnaadaan. Saddexdii dhaabadood ama saddexda dhaabadood ee ku qoran axdiga maamulkeenna waxay ahaayeen golo fulineed, golo dhexe iyo garsoor. Golihii dhexe waa dhammaystiran yahay, golihii fulintuna waa dhammaystiran yahay, kii garsoorkana si dhaqso ah baanu u dhammaystiraynaa si ay u gutaan dowrkooda ku aadan ee u adeegyada bulshada tan. Waxaa xil naga saaran yahay guud ahaan daryeelka bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan intii ku waxyeelowday maskax ahaan iyo jir ahaan iyo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan halgankii dheeraa ee deegaankeenna aynu ku xoraysannay. Intii ku dhimatay, ku nafweyday, Ilaahay ha u naxariisto. Waa mujaahidiin odhan maayo sida dadka qaarkood, waxaanse odhanayaa waxay ahaayeen shuhado. Culimmadii waa joogtaa, yaan ku faradiin. Mujaahidka iyo shahiidkana farqi baa u dhexeeya. Man qutila duuna damihi wa maalihi wa ahlihi ila aakhirihi fahuwa shahiid, laakiinse man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Dadkaa inaga dhintay shuhaday ahaayeen, naxsibuhum kadalika walaa nuzakii cala Allahi axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaafo eheladii iyo guud ahaan bulshada SSC-na beddel khayr qaba iyo cawil khayr qaba ka siiyo.